Ma og Sacadku Ayaanla Sacad waa soo korsadeen, laakiin ayadu waa Xawaadle. Aabbaheed Tawfiiq buu ku nool yahay. Been maaha, hadalkaani waa hadal xaqiiqo ah. Haa, Sihaam Tahliil waa gabar Xawaadle ah, waa gabar la yaqaano, waa gabar waxa weeye beesha Xawaadle weyne u dhalatay. Sacadna ma aha, shaqana kuma lahan. Hooyadeed baa nin Sacada ilmo u dhashay, ilmaha la dhashay iyo cidda soo korisa waa Sacad, leeskuma diidana. Laakiin ayadu qabiilka Sacad la yidhaahda kama dhalan, waxay ka dhalatay beesha Xawaadle ka dhalatay. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Sihaam Tahliil ma ahan Sacad Siciid, Ayaanla Sacadna ma aha, waa naag Xawaadle ah. Waxaa soo korsaday ninka hooyadeed qabi jiray oo Ayaanla Sacada baa soo korsaday, gurigaas kusoo kortay. Marka dagaal ka dhashay ayada aabaheed iyo hooyadeed baana nasabiyadii dhan looga bedelay. Dagaalkii ayada iyo hooyadeed, aabaheed iyo hooyadeed waxa weeye ka dhashay, saameyn oo ku yeeshay darteed ayaa waxa weeye looga bedelay magacii iyo qabiilkii looga bedelay, waxaana laga dhigay inay naag Sacada tahay oo Habar Gidira. Laakiin ma aha, shaqo kuma laha. Aabbaheedna waad arki doontaan maalmaha soo socdo asagoo baraha bulshada ka hadlaayo. Hadalka aan idiin sheegay aniga wax kama nacnaclay, iskama hadlo. Hadalka aan idiin sheegayo duubta, meel ku dhigta, remember idul saara, remember idul saara. Aabbaheedu hadlaya oo dhahaya aniga heblaayo hebel hebel baa la yidhaahdaa, anaa dhalay gabadhaydii waaye, asagoo dhahaya waa arki doontaan. Waa gabar Xawaadle ah, la yaqaano. Aabaheed Xamar waa nool yahay, aabaheed ma dhiman xataa. Fiiri, hadda ka horna dadka hadlaya waa arka, laakiin anigu brobagando iyo been baa umalayn jiray. Laakiin Sihaam Tahliil waa Xawaadle, waa Xawaadle, ogaada. Waxaa intaas sii dheer, feeg weeye meherku, cadow jibis baa la yidhahdaa. Nin dhalinyaro ah oo aa og tihiin xaaladda lagu jiro ay magaalada Muqdisho ku jirto, 100 garaam oo dahab ah iyo 50 halaadoo geela ma keeni karaa? Naag ma ka bixi karaa? Waa cadow jibis wey, cadowgaa la iska jibinayaa. Ma aha wax jira, ma ahan macquul, ma ahan wax sax ah. Ayadaa Sihaam Tahliil ganacsata ah, lacagtii waxa weeye meeshaan loogu diray ee 11-ka milyan heeday bay ganacsi ku furatay. Dukaamanay leedahay, boorsooyinkay gadaa, meelahay gadaa, meelaha ku aragteen, ayadaa shaqaysata. Lacagta laysku aroosay ee garaaca shaashada, shaashada garaaca. Lacagta laysku aroosay ee arooska ku dhigatay Sihaam Tahliil baa iska leh. Ninku maba lahanba, ninku waa maqaarsaar. Ninka ayadaa jecleeday, ha, ayadaa jecleeday. Fiiri, wallaahi hadda been ma hadalkaygu. Soo baara kiiskaas, baara. Dadka Soomaaliyeedu inaan wax idiin sheego ood iska qaadatiin looma baahna, laakiin kiiskaas baara. Wiilka dhalinyaro uu ahaa, nin Gaaljecel waa yahay, nin wax haysta maaha, laakiin ganacsado maaha, wax kale ma haysto. Xoogaa yar suuq yaroo ka shaqeyn jiray, wixii uu shaqeeyana hadda $500 mushaarkiisu kama badnaba bishii. Fiiri, mushaarkiisu $500 kama badna. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaa wixii la raba yaan laydinku qancinin. Waxaan ka hadlaya waxa weeye gabadhaasi ayada hantiile ah, lacagtii qoloxqoloxii iyo geemkii iyo wixii ay heshay maaragtay ka intifaacday, ka ifiiday bay aroos ku dhigatay. 50-ka halaad iyo 100-ka kun iyo wax ka jira male, waa been iyo barbagando. Ha, wixii la rabaa laydiin sheegayaa, waa iska qaadanaysaan. Waxaa leedihiin ha, annagu gabadheeni 50 halaadoo geela iyo 100 garaamood. Waa barabagando, waa barkumataal, waa been, wax ka jira male. Anaa soo ogaada shalay. Maxaa uga hadli waaye? Meherkoodu shalow dhacay, maxaa aniga uga hadli waaye? Kamaanan hadlin because waxaan uga hadlayn waxba kama ogeyn. Laakiin maanta waxba dad baa ila soo wadaagay, xaaladii baan dhegaystay, waa indha indheeyey, waa dabagalay. Waxa weeye si fiican waxaan ogaaday waxa ay sheegayaan dadkaas inay sax tahay. Waxaan ogaaday Sihaam Tahliil inay tahay gabar Xawaadlaa. Waxaan ogaaday meherkaan inaan la siinayn oon laga bixin oon la siin oo 50 halaadna lagu mehersan. Waxa weeye ii sheeg, laakiin ii dheh inay tiri, ii dheh, ii dheh hal mar le ummadda maqashii, maadaama naag caana aan ahay, maadaama intaasoo milyan TikTok loogu dhuftay, maadaama balaayo ahay, kaama rabo. Saxiix buu ka haystaa, xataa inaysan ka rabin waa la saxiixa.
50-ka neef ee geelka ah iyo 100-ka kun ee waxa weeye ee ay sheegayso, 100-ka garaam ee sheegayso, waxay ka rabta male. Xataa waa u saxiixa inay ka rabin, laakiin ummaddaas markaati shahuud baa rabaa tiri. Ha, inaan faanaan rabaa, xabadka dhaban dhubtoon dhaho 50 geel baa layga baxshay iyo 100,000 oo garaamoo dahaba. Gabdhaha ficay inaan ugu faanfaanaan rabaa. Faan iyo been iyo faataabaq wax ka jira male. Ha, Sihaam Tahliilne ayadu Sacadba ma ahanba, naag Habar Gidira ma aha, laakiin Habar Gidir waa soo korsadeen, hooyadeeday qabi jireen. Sacad Ayaanle hooyadiis buu qabi jiray, hooyada ayada dhashay baa waxaa qabi jiray oday Sacad oo Ayaanlaa baa qabi jiray. Asagaa soo korsaday, ilmihiisay la soo kortay islaanta kale hooyadeeda dhashay. Ayada marka aabaheed waa Xawaadle, Tawfiiq buu ku nool yahay, waa la garanayaa. Hadalkaas caawa meel ku qorta, meel ku duubta. Ummad Soomaaliyeedaa tihiin, been idiin sheegi ma karo, wax runa baa idiin sheegaya. Anigu waa soo baaray, waa soo ogaaday siday wax yihiin baa idiin soo sheegaya. Ama qaata ama ha qaadana, adiga ku taallaa wey. Laakiin waxaana loo akrinayo iyo 50 halaadoo dahab, 50 halaadoo geele iyo 100 garaamoo dahaba, wax ka jira male, waa fake, fake waaye. Ha soo bandhi, ha u hormariyo hadda, bal hadda ha u hormariyo 50-kii halaadoo geelahay, hadda ha hormariyo, ha hormariyo 50-kii gara 100-kii garaamoo dahabka ha hormariyo. Waxa bal waxaa naloo sheegayo fiiri, ummadda Soomaaliyeed miyaa qaadanaysaan? Ma iska qaadanaysaan? Waa laydii imaanayaa, markaasaa laydin leeyahay 100 garaam baa lagu guursada gabdhaha. Qaali waa qaali, xabad kama oga. Ha, qaali xabad kama oga. Ayadaa tiri cadowga iga jibi, cadowga iga jibi. 100 heblaayo hebel oo meherkeedu yahay 50 halaad oo geel ah iyo 100 macnihii ma garanaysaa garaam. Naagta ma naag buu dilay ninku? Criminal miya? Is he criminal? Yah, 50 halaadoo geela iyo 100,000 oo garaam iyo ma is he criminal? Ma dad buu laayay? Maxay tahay magtaan oo meesha laga sheegayo? Waa been wey, wax ka jira male. Marka waxaa la rabaa in dadka la marar habaabiyo, ummadda Soomaaliyeed been iyo barabagaando iyo faan laga dhaadhiciyo. Gabadha faanaysa oo Sacad isku haysatana Sacad ma aha, shaqa kuma laha. Ayaala Sacadna ma aha, Sacad kalena ma aha. Gabadhaas waa gabarh Xawaadlaha. Ha, Xawaadlow, geeliini baa cirka lagu maalaya. Ha, allow cawada ka kadaal ciyaar male. O caddeey geer caabla daba kur. Ma nin gaal jecelahaa hal geela xataa naa ka bixihay? Ha, aro bilcaanta, ha, ar bilcaanta laba eriya igu fadhidaa oo kule ninka gaal jecel. Ha, aqari adduun ma kala oga. Geela nafta bini aadanka waa ka jecel yihiin. Markaasaad leedahay geel ha baxsho, nin gaal jecela waxa weeye 50 halaad baxaay, 50 halaad inta ka keenaya maba haystee. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego, waxaas waa maran habaabin iyo iidhe shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca. Yaan been laydiin sheegin. Anigu sideedaba waa ka soo horjeedaa beenta iyo barabagandada, waa ka soo horjeedaa. Ha, yaa waxaan iisoo qabtay?
Anaa ku Baraye taada meel ku sheeg oo friiga lagu xaraystay Ilhaan intaa iska daysid.
Halow. Dadka yaa iisoo qabanaya marka, walaalayaalow? Qofka iisoo qabanaya yaa weeye? Qofka xilka waa ka qaadaya, yaa wey qofkaas? Ii sheega. Maya, dadka inaan shaandheeyo waaye. Yaa iisoo qabanaya naagaha? Yaa iisoo qabanaya? Fiiri, marka waxa weeye, marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay waxa weeye, ilma adeeryaalow, iisug aan Royal soo qabtay. Royal, bal labadiisa kalmid ha dhaho. Royal, haye.
Horta Cabdullahi Yar, aadaan kuu salaamaa, legend. Horta cunuga arkaya soo u ekaa maaragta, iska daa 50 halaad iyo 100 garaame, ilaahu hadduu $1000 xataa haysto, xaniyaha ay fadhiisi.
Haye.
Horta gamekii cimaamadka ahaa ee 11-kii la diray mudday qaadatay in mataqaanaa laga bixiyo. Arooskaas horta ayagaa isku qabay beeshaas. Arooskaas Sacad ayagaa isku qabay. Waxa dhan ayagaa
Maba ahana layidhi. Gabadhu maxaa ka og tahay? Gabadhu waa Xawaadla leeyahay.
Gabadhu waa Xawaadle, waa sax, laakiin dadka ay ku qaaraan taan ka hadlaynaa hadda oo sheegtay.
Haa, qaaraanka dheh, haa.
Ha, dadka ay ku qaaraan
Haye.
Dadka ay ku qaaraan taan ka hadlaynaa, laakiin hadda ka horaa ka hadlay inay Xawaadle tahay. TikTokaygaa ka dhex helay.
Waaya.
Marka.
Maxaa la yidhaha horta arooskaas wuxuu u dhacay lacagtii cimaamadka ahaa oo laysku dardaray oo beenta ahaa oo dad badan aan ognahay ay ku kaceen, ay ku arooseen horta.
Waaya.
Arooska ayagaa isku qabay. Weligeedna taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma dhicin gabar aroos galaysa inay gabadhi ninka inta qarashkeeda dhiibato, ay guriga dhigato, ay guri ijaarato, ay meherkeeda samaysato. Taariikhda horta ma dhicin, waa markii ugu horeysa aragno.
Waaya.
Waa wax aan la yaabno, waa ilaa hadda wax la yaabno, mucjisaa weeye.
Ha, naag qaamo raamkeeda wadata.
Qaam iyo raamkeeda naag wata oo bisil.
Walaalow, Walaalow, ninkaas waa nin ducaysan, waxaa maqli jiray.
Yo, waxaas camal maxaa weeli laanaa? Waa la yaabay naagteeda iyo qoyaankeeda wadata, maxaa weeli laanaa?
Walaahi bilahi talaa, ninkaas nin ducaysan wey. Naagtan waaba naag bahalkiina wada, xoolihiina wada.
Waa waxay wadaa liiskii iyo waxay isku wadaa lacagti.
Ha, inaan ilaa waryaa ninka waryaa ninka
Nin walba ma helo fursaddaa, ogaaw. Midda kale Midda kale
fursadaas ma helo wallah. Laakiin doqonnimadiisa inuu ka faa'iidaysan waayaan ka baqaya anigu.
Maya, xoog ka faa'iidaysi wuxuu ka rabaa dhubuq dhubuqdiisa ah arooska iyo guurka iyo nolosha hadday kaa gasho ficiltan iyo been iyo qiyaali, hadday kaa gasho meel cidla ay ku dhammaanay. Ilaah baa idinku dhaarshee, aragga aragta ninkii lahaa 100 halaad iyo 100 garaam ma haystay, nin haysta maha.
Haye.
Ma fahantaa?
Haye, waa garta.
Marka arrintaanu arrin been ah oo qiyaali ah weeye, wax ka jira ma lahan. Cunugaasna cunug xataa iska dhaaf 100 halaad iyo 100 garaame, ilaahu hadduu biris wax soo kici karo, xataa xaniyaha ay fadhiisi biris wax hadduu soo kici karo.
Waay.
Marka sheekadan sheeke qiyaali ah oo boojaa weeye, wax ka jira haba yaraatee ma jirto ha.
Waay.
Marka
Maya, aniga waxaan kuu sheegayaa, Jacburow, dadka ay ku soo qabanaysa maa iga daysid, saaxiibow?
Jacburkan dadka qarxaay isqarxaay oo soo qabta xitaa horta.
Jacburow saaxiibow, dadka aa igu soo qabanaysa maa iga daysid in adeero?
Cabdullahi, adiga marka adiga fikir ahaan arooskaan, Cabdullahi, arooskaan fikir ahaan adiga maxaa see u aragtaa? Maxaa ku Waay arag waa tahay.
Aniga horta aniga waxaan u arkaa Maya, maxaa u aragtaaba ma ahanba. Aniga waxaa lay sheegay oon dad xog ogaal ah oo maaragta ayada ku dhadhow aan waraystay, ilaa anigu nin miidiyo ku jiro oo caan ahan ah, qofka taleefonka waa iga qabanaya, waana la sheekaysanaya. Ma fahmaysaa?
Boqolkiiba
Dad waxay ii soo sheegeen gabadhaani lacagtii TikToka looga dhuftay oo koombadii ay soo dhigatay halkan, dukaanna inay ka furatay, xoogaagii soo herana inay aroos ku gashay.
Waa sax, isku si axna kuu sheegay, haye.
Ma fahmaysaa?
Kow.
Marka lacagtan iyo 50 halaadoo gele, wuxuu waay geela iyo 100, ma nin Soomaaliyada 50 halaadoo geela naa ka baxay. Laa ilaaha ya.
Beentaas ka war.
Bal beenta nala ku daldalayo iyo waxa naloo sheegayo, bal fiir, ilaahan kugu dhaarshay, ma nin Soomaali Yah.
Ay, ka sheekay. War fiiri, kuwa war fiiri, kuwa waxaan naqaanaa meher $500 iyo $200 boodaan naqaanaa. Marka ninka Soomaaliga ah oo meher 50 halaadood oo mataqaanaa oo geel ah iyo 100 garaam oo dahaba baxaaya oo haddana Afrika jooga, xaguu jooga? Annaga yaa awoodin.
Bal fiiri, fiiri, xataa fiiri day Soomaaliya ninkii ugu taajirsanaay baa guursaday.
Waa oga ninkii Kenya joogay.
Kitaab qur'aana oo ka dhigay meherkii.
Macalin weli.
Macalin weli. Markaasaa wiil yaroo maskiin oo lagu majaabaasaa leh ay waxay ku leedahay wuxuu bixinayaa 50 halaadoo geela iyo 100 garaam oo dahaba. Intuu ka keenayaa?
Maba haystabe.
Maba hayste.
Xago ma mideeda kale fiiri, Cabdullaahi, midaan ku sheegaa.
Aye.
Arooskii waa daa oo dadku waa daawaday, adna waa daawat, waa wada daawanay. Ilaah baa idinku dhaarshiye cunuga aad aragtay.
Aroos hadhihini, cadow jibiskii cadow jibiskii.
Ah, cunuga aad aragtay, ilaah baan kugu dhaarshay, 50 garaam iyo 100 garaam iska dhaafe, caawa xataa nin soo hoyo kala
Biibisha inay haysaad buu malaysa, kaas anaaba ka cayilanba.
Nin xanuunsan, laa ilaha illa Allah.
Alla niyo jacaylku, alla niyo jacaylku indha male, moogta jacaylka bahalka la yidhahdo wax indhaha leeyahay male. Fiiri gabadhii dhammaaday ee lacagta intaas la eg loo diray, Ee la rabay inay ka faa'iidaysto, nin nuxur la keento ama nin ganacsataa keento, cunug xumo askulaysta iyo xashiishka derbiyadu ka cabay keenta, oo haddii Alla kuu idmayo aan waxba gelinba, asaga dhanba inuu tvc qaba umalaysaa.
Cabdullaahi
TVC, ilaah baa ku dhaartay, TVC inuu qaba umalaysaa. Markaas waxay ku leeyihiin waxa weeye, maya, waa wiil fiicano, Gaal Jecel waay, 50 halaado gel intaa 50, wixiina adinkaa isku qabe, wixiina idinkaa waxa weeye isku qabe. Fiirsha, idinkaa isku qaba wixiina, ha, idinkaa wixiina isku qaba. Marka annaga yaa nala waalin, annaga yaa nala waalin, ha, yaa nala waalin, yaan been naloo sheegin, yaa nala barbagaanin. Waxa weeye ninkaasina waxa uu haysta male. Sihaam Taaliilna arooska ayadaa iska bixisay, arooska ayadaa iska bixisay, waana gabar Xawaadle ah. Sacad baan wax ka gelin, shaqa way kusoo dhex dhaqantay, way soo korsadeen, hooyadeed bay qabi jireen, laakiin ayadu waa naag Xawaadle ah oo laandheere ah oo Hiiraan iskale oo dhulkaas ka soo jeeda wey. Yaa waxaan kale barbagandada iyo beentaa laydii sheegin. Ha, waxaan wax ka jira male. Waxa weeye iishag lasoo abaabulay iyo waa naag laandheera, gofeerna ah, gofeerno been. Gofeerna waa soo korsadeen, goofkay kusoo korta un maahane, gofeerna saxa ma ah. Okay, waxaa kaloon idiin sheegayaa, ninkaanina nin lacag haysta ma aha. He doesn't have money, he doesn't. Runtaa idiin sheegayaa. Look him, look at him. Ha, fiirisa u yaallo qofkan, asaga dhanba waxa weeye xaaladdu jeexjeexday ee waxa weeye sidaad aragtaan u yaallo ee waxa weye waaba iska. Haddana mideeda kale waa reer baadiyaba, saas asaga dhanba xataa reer magaal maaha, inuu reer magaal geeli buu ka yimid islada, saas u qalalan yahay day asaga dhanba. Mugi la aroosayo ayadii waa ruxmehe, waa qosle, waa waxbay isjaja, waxbay fahansan tahay mogta. Asagii waa qalalan yahaba, saasa u qalalan yahay, saas asoo iisoo libistay sidii waxa weye Sacuudiyaankiiba usoo libistay mogta, saasuu usoo libistay. Ha, markaasaa lagu leeyahay waa ayaala Sacad waay, ayaala inta ka taha waa Xawaadle, Xawaadle waay. Ha, qofku markuu magac yeesho qabiil buu iska yeelanayaa mogta. Membershipka ii taabta. Qofku markuu magac yeesho waa la iska sheeganayaa mogta. Ha, waa iska sheeganayaan, annaga weeye hebel, annagoo naga dhashay hebel, annaga weeye. Been, wax ka jira male, wax ka jira male. Waa been iyo barabagando iyo wax maaragtay iisheeg lasoo abaabulay iyo sheeko aan jirin weeye. Sihaam Taaliil baan Xawaadle ahayn, meher baan laga bixinin 50 halaadoo geela iyo 100 garaamo oo dahaba lagama bixin. Waxaasoo dhan waa wax suuqa lasoo gashtay, waa brogram beena, waa brogram waxba kama jiraana, waa waxaa la rabaa in maaragtay suuqa la geliyo, waa waxaa la rabaa in la buunbuuniyo, waa wixii cunka lagu faafaani jira, faanfaan iyo waxaas uun maaragtay iyo iska buunsitaan iyo cadow aan leeyahay halay bijiyo iyo waxaas weeye. Ha, naayahan cadow aan loo jeedin bay qabaan mogta, cadow aan loo jeedin bay qabaan. Marka yaan laydii sheegin, walaalahayga Soomaaliyadow, anigu waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi aabbaheed Tawfiiq oo joogaa waa Xawaadle, wuuna soo hadli doonaa. Ogaada hadalka idin leeyahay maanta, meel ku qorta. Cabdulaahi Yare shalay muxuuna yidhi? Meel ku qorta, meel ku qorta. Waxa laydinka sheeg laydii sheegayo waa governo, governo wax ka jira male, waa been. Odaygii dhalay baa soo hadli doona, dad badan baa qac ka yeeri doontaa. Markaa DNA fiiri, xilli lees inkiro laguma joogo, lama joogo xilli lees inkiro oo la yidhahdo aniga ma dhalin iyo ima dhalin iyo. DNA baa layska qaadayaa. Fiiri, DNA baa layska qaadayaa. Ha, marka Sihaam Taaliil waa naag Xawaadlaa waay, ma ahan Sacad, ma ahan Habargidir, ma aha. Ha, aabbaheedna waa joogaa, aabbaheedna Tawfiiqoo degan yahay, magaalada Muqdisho degan yahay, xaafad ka mida Tawfiiq ayuu degan yahay. Ha, saasuu ogaada.